Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allah wasalam wbaarak calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbih. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo ololo badan iyo howl fara badan ayna sugayso, waxaan markii hore ugu hambalyanaa shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabaddooda inay ilaashadaan, inay lafdhabar u yihiin, saldhigna u yihiin, una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan. Nabaddu sidee raba iyo ammaanku mucaaradna shaqa ku male, muxaafidna shaqa ku male. Waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaan anugu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ayadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda iyo howlaheeda shuqul ku leh, annaguna naga khusayso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga asaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta, ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu asaga uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan raba in aan ku adkeeyo. Mar kale waxaan ka codsanaa oon ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan, garab ka dhigtaan, kaashadaan. Waxa ay u taagan yihiin waa ayaga. Shacabkana waxaan rabaa inaan mar kale u sheego, sidaan horeba u sheegnay, inaan mar kale ku celiyo oon sii adkeeyo in ay yihiin waxa lagu xasilan yahay, nabad lagu yahay, lagu jiifo, lagu ganacsado, inay yihiin wiilashooda amniga ka shaqaynaya oo qorraxda ee qabowga u taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad iskaashi iyo wadajir inuu dhaco. Ujeeddaduna waxa waaye wasaaraddu ay leedahay amnigaas oo loo midaysan yahay oo la wada leeyahay oo danta guud ah in la sugo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.